Dhurwaa baa cunayay. Marka de haddaad doonaysaan in carruurtiinu sidaa maalin walba dhurwaagu meydka u cuno, dee noo keena. Annagu shalayto ilaa xalayto meydkoodii bannaanku wadhnaa, dhurwaa baa cunayay. Marka de haddaad doonaysaan in carruurtiinu sidaa maalin walba dhurwaagu meydka u cuno, dee noo keena. Annagu dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, meel aad joogtaanba. Saaka waxa weeye waxaan joognaa Laascaanood. Dagaal kulul baa shalay ka dhacay oo ciidamada xaqudirirka SSC ay la galeen nimanka xaqdarrada kusoo duulay, maamulka SNM. Ilaahay guushii waa naga siiyey. Dhibaato badan baa shalay loo geystay, wax allaali waxay la hadheen ma jirin. Hase yeeshee horumar badan baa laga sameeyey, dhibaatooyin badan baa gaadhay. Ciidamadeenna waa u mahad celinayaa xaqudirirka ah. Ilaahay baa solonsiiyey inay dhalkooda difaacdaan, dhulkooda difaacdaan, magaaladooda difaacdaan. Marka waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Haddaad fariinteeda heshaan, guushii aad keenteen iyo maaragtay adkaysigii aad muujiseen, xabaddu 8 saacadood aad ku dhex jirteen shalayto, guul weyn bay ahayd. Intaa wax yar baana inoo hadhay, intaana Ilaahay waa ku dadaalaynaa sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxaa weeye dhammaan dadkii taakulaynta, dhammaan dadkii saraakiishii, dhammaan jabaahiirtii, dhammaan ciidamadii difaaca ku jiray shalay weerarkii qaawanaa maaragtay jilibka u dhigay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushaad gaadhay iyo mid lamidana waa idiin soo socotaa. Waxaan leeyahay dee dadaalkii iyo adkaysigii uun baa loo baahan yahay in lasii xoojiyo, in midnimada lasii adkeeyo, in waxaynu ku dagaalamaynaa amaanu difaacaynaa waa dhulkeennii, waa guryaheennii, waa nidaamkeennii, waa midnimadeennii, waa jiritaankeennii. Qolyaha kale wax alaale waxay u dhimanayaan maanta oo aan kibir ahayn iyo nin siyaasiya damacii ma jiro. Marka waxaan leeyahay nin damac wata gardarro ah dee ka yeeli mayno inuu dhulkeenna uu maaragtay yidhaahdo anaa leh, anaa xoog ku haysta, anaa kana, anaa dis. Qaranka qaran ku shaqaynaya 30 sannadood been abuur iyo faalso iyo brobagando iyo masabid aan jirin. Annagu diyaar baanoo nahay inaanu difaacno, inaanu iska celinno, inaanu dhulka iyagana cid kale aanay u atoorayn oo nin Hargeysa joogaa uusan sheegan. Xuduud baa jirin been abuura, siyaasad been abuura, maaragtay xasuuqa ay ku hayeen 7-daa bilood gobolka Sool dadka degan ama dhammaan SSC. Waxa weeyaan wax caalamkao dhan arko weeye, wax Soomaaliya aragto weeye, waxaanu annaguna difaac kaga jiro weeye. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer SSC meel kastaad joogtaanba, dee hawsha inoo taallaa waa ka dheragsannahay. Waxaan filayaana cidina inagagama xoog roona oo nimankaa 30-ka sano been abuurka ku shaqaysanayey dee waynu soo afjarray. Waxaa laale wax caqligooda maaragtay maanta gelaya oo bini'aadanimo ah ama Soomaalinimo ah ama wada shaqayna ama ma jirto. Waxa weeyaan xabaduun bay iyagu dan moodeen, dee xabaddiina waa loo hayaa. Maalintay weerarka soo qaadeen iyo maantana kun jeer baa laga awood badan yahay, laga ciidan badan yahay, laga xoog badan yahay, laga hub badan yahay. Marka waxaan qabaa carruurta lasoo miidaabinayo ee meydkooda naloo keenayo, waxaan leeyahay dadkii dhalaa ha ceshadeen. War meeshan waxba ma yaalliin, war meeshan ciidan xoog laa jooga, war meeshan dad dulkoodii joogabaa jooga, war meeshani ma aha meel carruurtiinna aad u soo masaafurisaan. War xuduud la difaacayaa ma jiro. War Muuse Biixi baa la difaacayaa meesha uu madaxda ka yahay, xafiisku fadhiyo iyayna Kaahin. War nimankaasin baad difaacaysaane, wax dalaad difaacaysaan meesha ma yaallo. Waxaan leeyahay carruurtiinna ka ceshada. Dadkii dhalayow shalayto ilaa xalayto meydkoodii bannaanku wadhnaa, dhurwaa baa cunayay. Marka de haddaad doonaysaan in carruurtiinu sidaa maalin walba dhurwaagu meydka u cuno, dee noo keena. Annagu haddaanu islaam nahay, islaam baanu nahay, haddaanu ka gaadhno waa.